الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madashaydii maaha, waxaan usoo cararay inaan gaabiyo, madashii culimmada weeye. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinayaa oo farxad iyo rayrayn ah maanta inuu muctamarkan inoo qabsoono. Ciddii ka shaqaysay, Ansaaru Sunna iyo dowladda Somaliland iyo dadweynaha reer Hargeysana, Ilaahay waxaan uga baryay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Keligii ma ihi. Haddii saddex meelood loo dhigo howlka, meel inaanu Jigjiga ka nimid baan u malaynayaa. Rag badan baa ila socda, dad badanna way soo socdaan oon ogahay. Waxaan u soo soconnay ee nuu nimid culimmadeenna qaaliga ah, Ilaahay ha barakeeyo, ha ciseeyo, inaanu kelimaadkooda qaadanno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kelimaadka aynu odhan doonaan inuu Ilaahay aan kuwii weeleeye naga dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa culimmada. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha idin siiyo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dadweynaha reer Hargeysa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay martigelinta iyo quruxda aad inoo wada samayseen. Jijiga 160 kilomitr bay Hargeysa u jirtaa. Xalay goor dambaan ka soo baxnay, xalayna Hargeysaanu joognay. Mu'tamarkaa haddii aan la qaban lahayn, dee maanaan imaadeen. Marka haddaanaan martigeliyadii iyo soo dhaweyntii idinkala qayb qaadan, dee idinka oo hadda laba magaalo oo walaalaynu nahay, isku dhowo, isku dhegsan. Marka waa idinku mahadcelinaya soo dhaweynta aad culimmadeenna u samayseen. Idinkana miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Jazaakum Allah khayran. Hadal badan ma jiro. Annagoo marka waxaan u nimid inaan wax badan dhegaysanno oon wax badan la noqonno oon dalkii la tagno. Ilaahay idinkiina waxaan ka baryaynaa maalin sidan oo kale ayadana inaan Jigjiga iyo deegaankii Soomaalida aad marna ugu timaadaan. Taana Ilaahay baan ka baryaynaa. Generaalkuna u joogaa, iyadana waan codsan lahayn, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay un mahadnaq weeye. Culimmada waan u mahadcelinaynaa, dowladdeena Somaliland iyo Jamhuuriyadda uu inagala fadhiyaa Sheekh Khaliil iyo afhayeenba xagga iyaga la yidhaha, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadweynaha reer Hargeysa aad bay u mahadsan yihiin, salaadiintu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay annagu in badan inaan wax dhegaysano oo la noqono aanu nimid. Waa idin mahadcelinayna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalka inuu nabad inooga dhigo, inuu dowladdeena Somaliland iyo shacabkeeda Ilaahay noo barakeeyo, culimmadeenna inuu Ilaahay noo barakeeyo. Annaguna dalkaan ka nimid, howlo yar baa ka jira, inuu Ilaahay nabadgeliyo, nabad ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.